Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Sanadka cusub waxay hay-adda Skatteverket sheegtay inay dardar gelinayso shaqadeeda si loo hubiyo in qof kasta uu ku nool yahay adreeska uu ku qoran yahay ama ku diiwaangashan yahay. Si tan loo hubiyana, waxay howlwadeennada Skatteverket bilaabayaan inay 120 guri toddobaadkiiba booqdaan si ay kormeer u sameeyaan. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in la hubiyo in qof kasta uu ku nool yahay guriga uu ku qoran yahay. Haddii taasi uu ka been sheegana, waxay ka dhigantahay in qofkaas ku kacay dembi, dembigaasi oo loo yaqaano folkbokföringsbrott. Tallaabadan ayay hay-adda Skatteverket qaaday kadib markii ay amar ka heshay xukuumadda Sweden. Alma oo ka mid ah howlwadeennada shaqadana u xil saaran ayaa sheegtay in guryaha ay ku garaacaan oo markii albaabka laga furo ay gudaha u galaan si ay u waraystaan dadka halkaasi ku nool. Carruur iyo dhalinyaro badan oo ay dowladdu hore ula wareegtay mas-uuliyaddooda lagana qaaday waalidkooda ayaa la ogaaday in ayna taasi ka badbaadin dembiyadii looga baqayay inay ku kacaan. Sani waxaa lagu soo bandhigay baadhitaan uu sameeyey barnaamijka Kalla Fakta ee ka baxa TV4. Waxaa baadhis lagu sameeyey carruur gaadhaysa 240, kuwaasi oo markii waalidkood laga kaxaynayay aan wax dembiya hore u gelin, balse looga baqayay inay dembiye ku kacaan oo ay ku biraan kooxaha dembiyada geysta ee budhcadda ah. Carruurtan ayaa laga dejiyey goobaha loo yaqaano HVB-hem amaba SIS-hem. Maanta 201 ka mid a carruurtaasi ayaa dembi lagu helay oo xukun ku dhacay, halka 161 ka mid ah lagu xukumay hal dembi wax ka badan. Dhanka kale, 31 ka mid a carruurtan ayaa lagu xukumay dembiyo ah tuugo iyo dhac, halka sideed ka mid a lagu helay iskuday dil. Dhinaca kale, mid ka mid a carruurtan ayaa geystay dil si weyn u saameeyey Sweden, kaasi oo uu askari booliisa ku dilay magaalada Göteborg. Dhowrkii sane u dambeeyey waxaa kordhay xadgudubyada galmada la xidhiidha ee carruurta lagula kacayo. Booliska ayaa helay xogo dheeraada oo muujinaya in xadgudubyadan ay badi ka dhacaan Stockholm, waxaana booliiska soo gaadhay wargelino gaadhaya 22,000 oo xogood, kuwaasi oo siinaya macluumaad ku saabsan tacadiya dhanka galmada la xidhiidha oo carruur yaryar lagula kacayo. Dayrtii u dambeysay waxay booliisku baadhis ku sameeyeen 30 kiis oo ay uga shakiyeen inay ku tallaabsadeen tacadiya noocan oo kale ah. Waxaana booliisku sheegeen in sawirro badan oo ay dhallinyaradu si kaftana iskaga qaado ay u galaan internetka, taasina ay hadhow keentay in sifo galma la xidhiidha loo isticmaalo sawiradaasi. Carruurta waalidkood lagala wareega ay dowladdu qaadato, kuwaasi oo inta badan loo geeyo qoysas kale oo daryeela, ayaa waxaa laga deeriyey caafimaadka ilkahooda. Sidani waxaa soo bandhigtay daraasad cusub oo ay samaysay jaamacadda Malmö. Cilmi baadhistan ayaa lagu sameeyey carruur gaadhaysa 60,000, waxaana arrinta lagu tilmaamay mid carruurta caafimaadkooda iyo habnololeedkooda kaleba si xun u saamaynaysa. Badi carruurtan ayaa markii hore laga soo qaaday qoysas aan si wanaagsan u daryeelin ilkaha ubadka, balse haddana markii loo geeyo qoysas kale oo ay dowladdu ku wareejiso ayaanay taasi ka soo rayn, waxaana ka sii daray caafimaadka ilkahooda, taasi oo keentay in ilkahoodu ay noqdaan kuwo aad u liita. Waxaa arrinta lagu sababeeyey inaan xil weyn la iska saarin oon lala socon caafimaadka ilkaha carruurta, maadaama oo korba laga wareejiyo amaba loo geeyo qoysas kala duwan. Tiita oo ah cilmi baadhe iyo dhakhtar ilkaha ayaa sheegtay in loo baahanya in arrintan bulshadu ay dhug weyn u yeelato, mas-uuliyad dheeraan la iska saaray si carruurta loola socdo caafimaadkooda ilkaha. Tirada carruurta ku nool degmada Trosa ee qaata dawada oo dehoteega ayaa aad u korodhay. 10kii carruur aba mid ka mid ayaa dawadan qaata, waxaana tani muujinaysaa korodh aad u weyn marka loo eego qaybaha kale ee dalka. Saasi waxaa lagu sheegay warbixin uu soo saaray Socialstyrelsen. Sanadkii 2022-kii, in ka badan 10% wiilashii gabdhaha ay da'dooda u dhaxaysa 10 ilaa 17 jir ayaa qaata dawadan. Saara ayaa ah hooye uu wiilkeedu qaata dawadan, balse waxay sheegtay inaanay wax natiijo ah ka helin. Nin da'yar ayaa lagu toogtay magaalada Linköping, waxaana booliisku sheegeen inuu soo gaadhay dhaawac halis ahay. Ninkan ayaa lagu sameeyey qalliin, balse booliisku waxay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid halis ah. Booliiska ayaa xalay markay saacaddu ay 10-kii iyo 20 daqiiqo ka war helay dhacdadan. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagramka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.